Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal gidigii meel kastaad joogtaan. Safar dheer baan gelayaa oo xoog leh oo fog, shidaal baan gelayaa. Waa aroor hore, waxaan ku socdaa meelaan dhaweyn, culays baa dhabarka iga saaran. Waa vlog-gii labaad aan sameeyo, baan u malaynaya inuu kii labaad yahay. Soo raaca, meeshaan tegaynana waxaan ka wada soconaynaa, dib baynu ka wada soconaynaa keen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigiin saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la socda saaxiibaday. Miyaa qarsoona? Soo dhow. Nin baa qarsooma, isugaa ka ga. Soo dhawaada guddigiin. Halkan waxaa fadhiya Mahad, halkan waxaa fadhiya Mahad, muxuu magaciisa jeclaha?
Gaari Amira.
Ya.
Gaari Amira orodkii dee.
Gaari Amiira.
Sida qaadka sida.
Gaariga qaadka sida ninka dheereeyaa nala socda, hadda baa arkaysaa isagoo ordaya. Ninka xagga ka xigan waa Cabdishukri. Magaca muxuu ahaa? Halkaa fiiri.
Waa hodantayda.
Waa hodanta caashaqa. Gaariga waxaa wada Cabdal. Xaggaa hore waxaa fadhiya fanaanada qaranka waa Yurubeelo.
Yurub Sharaf baa fadhiya.
Muuqaalka waxaa duubaya magaciisi, magaca muxuu ahaa? Kaafidheer oo duubaya. Soo dhawaada saaxiiba gidigiin. Ya.
Safar salaama, soo duceeya markaad
Xagee baynu u soconaa dawsha?
U sheeg dadka.
Ngong Hills baan u soconaa.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow adigu.
Maanta waxaan u soconnaa waa Ngong Hills baan u soconnaa. Fari kama qodna faanaaye. Haddaa la soo dhawaada, muuqaalo cajiibaan soo wadnaa oo hadda xoog iyo halaag ah ayaa Cabdishukur.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nala socdaa dad aad u tiro badan baa nala socda oo aad u qiimo badan. Halkaa naga daawanaysaana waa Laac. Waxaan idin leenahay soo dhowaada idin leenahay. Waad arki doontaan sheekada, waxba yaanan idinkaga hordhicin. Intaad xidhaan fudhaan ay meesha ama nageyn ka dhaan.
Hadal la sii dheh baa jiri buu yidhi, anigu halkaasaan kaga baxaya intii la yidhi hadalku ha ahaado.
Waa yahay, marka qaybo kalaa ku jiri doona. Waxaan meesha u aadi doono waa barnaamij, waa la ordi doonaa, waa la tartami doonaa. Weliba filimaan ayaa loogu socdaa iyo riwaayado xiise leh meesha loogu socdaa. Waxaan u ordaynaa intaas habeen iyo maalin dee u soconaynaa waa adinka qancintiina, adinkuna dee waajibkiisa marsiiya ayaa idin leenahay. Bal fiiriya hadda waddadu siday tahay.
Waddada balse ay tahay fiiriya.
Haa dee aniga waa lagu baasaa.
Waddada balse ay tahay fiiriya. Waddadii meeday? Ana waddadii mani xagga ku jeedi.
Dadka waxay sugayaan qofta inay hadasho.
Nala sii dalxiisa, hadalkii waa la dhameeyo dee meesha waxaa fadhiyaa, waxaan ku yidhi waa la dhan yahay.
Maxaa ku dhufno aniga maxsa maqlaabe, maxaa ku dhufade? Igar gar riixan kartaa, garna kaas marta.
Gaarigii halkan uu naga buur baan horta koraynaa, saaxiibayaal. Meel buuranu fuulaynaa.
Sax.
Gaarigii suu leeyahay waa buur dhakadeedii. Siida, siida, siida.
Waraa khatar baa tahay, gaari meesha ka bixisay.
Anaa walaalkiisaan uga saaray, walaalkiisa, saaxiibayaal, anaa ka saaray. Af iyo adin baan isugu geynay, isna adinku hayana afka kaga dariyay. Marka keena meeshaan ku soconnaa horta weli imaadaan sheegin. Safar baanu nahay horta, waxaanu ku soconnaa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay baan ku soconnaa. Aad baan u fara badan nahay. Meeshaan markaanu tagno waanu idiin warramaynaa, meesha magaceedana waa idiin sheegaynaa, laakiin waa meelaha aad iyo aadka aan loo tegin. Qof ya dhif baa nasiib u hela. Halkaasaan ku soconnaa hadda, waa buur dhakeeda, waa ordaya.
Ama tuul weyda.
Waa ordi.
Waa kaa Dadka waa carareen.
Raggii kale. Kuwa Cabdishuuriya sii ordaya, waan ka daba tegaya, xadxaydinaya orya.
Hay. Waa.
Waa holaysannahay. Dadkii way kala hadheen. Qof soconaya, qof daalay baan noqonay.
Sax.
Kow iyo laba lama joogo. Dadka hadda ugu horreeya baa anigu ku jiraa.
Adiga.
Gabadhan dadka ugu dambaysa ku jirtaa, Yurbeelo weeye.
Anaa ka horreeya isaga binti.
Wejigaa banaysa, wejigaa banaysa.
Balaq balaq. Soo sax afkaaga cunaysaa.
Qofta waxay tiri maaska ma furayno.
Ma baqaysaa?
Ah, way baqaysaa.
Endelee ama sikiyo endelee.
Tuendelee bana.
Soo soco.
Waxaanu joognaa meesha.
Keep going, keep going, asxaabta.
Meelaha dadka lagu tababaraan joognaa, dadka lagu tababaro.
Maanta waxaan rabaa inaan tartan ka qayb galo. Orodada inaan noqdaan rabaa lambar 1.
Marka meelaha baa ku jirta.
Naagta
Maxaa ku jirta?
Hadda waad arki doontaa wax ku jira.
Okay.
Naagta ugu dheersan noqona orodada.
Orodka. Waa ma ka daysid.
Soomaalida inaan koob ku qaadan rabaa maanta.
Abu igiray. Shu macalinka wata.
Macalinkaygana waa kana.
Igar. Dur baa tababaraya.
Waa istababarayna.
Warniyo war sug macalinkeena. Ninka odayga waa ninka odayga Mahdi ahaa, Mahadka ahaa dheh. Haa walaal. Hadanay maanta waa gara marsama. Wada maanta igu baysa.
Kaafi dheeraad ka soo tagtay maanta.
Maxaa dhacay? May aniga waa soo bixi lahaayo. Gabadhan walaashii aan ka u haray aan diiday meesha cidla ugu tago.
Halkaa inagu yar jooji, halkaa inagu jooji. Waxaan tegaynaa meesha ugu qurux badan.
Meesha qurxoneed.
Waa tegaynaa.
Nala socda ilaa iyo ilaa aan ka tagana hee.
Gabadha ka hor baan kaa soo tegay, runta sheeg.
Waa gacaliya. Ay muutahay, waa fududahay. Gabadhaas waa ani saddexdeeda. Sidee ku tagaa marka?
Burburka laguma talagelin halkan, ma iska joogtaa?
May waa cataynaynaa.
Waa iska ridaysaa.
Maanta keliya.
Waayo, keep going by the
Hataa maanta ana waxay godhid markii sidaa.
Hadda anigu intaasoo dhan waan sii orday, idinka dartiin baan u joogay.
Saas miya? Haya, wax tus bal.
Meeshaan kusoo soconay waa tan, waa buuro kala rogan iyo ay iyo dhudhubo hoosta ka mara. Haddana waxaanu joognaa meel guud oo sare, meel ninkii loo jeeda Mira kaay Mira gaariyaa Mira nin la yidhaaho gaariyaa Mira, gaariga qaadka.
Ninka meelaha kooda jiray.
Gaariga qaadku moogtay la magac yahay, waa ragga moogtay ragga ordee moogtay tababartee Soomaalida.
Waraa ninka dharka kule ekaaday.
Haddii walba waa ka dheeraaya.
Wuu iga dheeraa walba, laakiin kabaha caawinaya. Horta dadka la hadal marka hore.
Salaamullahi calaykum, waa idin salaameynaa meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan joognaa waa Ngong Hills. Barnaamij qurux badan buu abwaanku noo wadaa. Soo dhowaada. Idinka dartiin baan u malaynaa inaan waxaasoo jaba usoo marnay, waxaasoo buuraa uga soo dhex baxnay.
Ad wax ma kulahay kuley?
Yaa.
Ad wax ma kulahayn waxaane?
Maxaa ka wadaa ninka Soomaali soo barmo abwaan?
Ama ha Soomaaliya ugu goynaya.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa dadka inaad u sheegtid inta sano horta aad ordisay.
Aduu hadda ilaa 3 sano.
3 sano ordisay.
Haa.
Halkee ka bilowday? Makee imse marka?
Kenya gudaheeda.
Maxaad rajaynaysaa inaad moogtay gaadho ida
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan Olombikada soo socoto aan magarayo haddii lahayd mo.
Macallimiinta idin yimaadeen idin tababara ma Kenyaan ba mise ajnabi ba ku jiro dowladda ka yimaada?
Aniga hadda campkan ku jiro waa Adidas camp wey, waa maca aniga keliga Soomaaliya. Marka macalimaantana tababara ilaa managerka wax dhan waa madow.
Ninka lee Cabdi Bilaa Cabdi iyo ninka loo jeedo Muha marna idin yimaadeen?
Mo Faarax wuxuu noo yimaaday 2019kii dhammaadkiisii buu mar noo imaaday. Wax yar buu joogay, injiri buu galay, haddana ugu laabto. Laakiin mostly meesha badanaa waxaa jooga Cabdi Nageeye, ninka hadda silverka qaadayay Olombikada. Ninkaasaa meesha badanaa noo jooga oo Soomaalida caanka isaga hadda oo waddanka Holland u orda ninkaasaa
Waxyaabaha idin siiyaan talada ku aadan xagga orodka hawsha ku jirtaan maxaa ka mid ah?
Runaantii orodku niyo wax saa u fudud maaha. Waa wax u baahan dadaal fara badan iyo waqti iyo dulqaad tiro badan. Mana ogaan karta xataa xilligaa success samaynaysid. Maanta adoo fiican baa wax laga yaabaa inaa injury gashid ama wax kugu dhacaan oo haddana dibdhac kugu yimaado. Adoo filanan baa iska soo bixi kartaa. Orodka talooyinka ugu muhiim oo hadda Cabdi Nigayo kale na siiyey waxaa ka mid ah inaan traininka laazimno oo waqtigii oo mar walba aan training garayno.
Qofka raba inuu ordo, waxyaabaha laga rabo maxaa ka mid ah marka ugu horreysa?
Marka horeysa horta waxaa ka mid ah inaa haysatid dhaqaalo.
Kow.
Facility waxa la dhaho. Marka labaad inaa haysatid waxa la dhaho right program. Event orodku wuxuu kala leeyahay cabiro kala duwan, 5000, 1500, 10,000 uu kala leeyahay. Qof walbana meeluu ka fiican yahay. Anoo kale hadda waxaa ordaa 5000 iyo 1500.
Waad ordaa.
Marka eventigaada ogaatid iyo waxa ordaysid, waa inaa haysid program sax ah iyo coach khabiir u ayo orodkaas qof soo saaray caalami ah. Programkaas iyo facility waxa la dhaho iyo hard work, dadaal fara badan waa inaa leedahay. Saddexdaa shay baa orodka ugu muhiimsanba.
Aad baad mahadsan tahay. Saad moogtay u faahfaahisay. Gidigii saaxiib, aad baad mahadsan tihiin. Buurahan aanu joogno dee buu ninkan ku ordaa, waa ninkaa dhuuban. Beri hore waxaa loo jeeday lagu macluula, laakiin hadda waa lagu faanaayo. Aad buu u faraxsan inuu dhuuban yahay.
Shape baan ku jiraa.
Shape buu ku jiraa. Orodka ordayna annagaa yaabnay, Hargeysaa yaabtay buu yidhi, annagaa saaka yaabnay. Marka gidigii saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalo qurux badan baan ka diyaarinayna. Saaxiibada baa ila socda, Cabdishukri iyo Yurubti Yurubeel oo halkaa ordaysa, way ordaysaa.
Kg badan bay jartay.
Haa, saaka waxay jartay, bismillaah, iyo Hodan iyo Mahad iyo Kaafi muuqaalka duubaya. Gidigii saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin.
Idinka soo horfuusheen meesha aniga adaa soo horfuulna miya?
Meesha adiga anaa soo wada fuullay ha odhanay. Waad ogtahay waxa weeye inaan maanta kaa tagnay aniyo Hodan be. Gaagaabso.
Saas miya?
Eber baan ku diray maanta.
Haa.
Ay, dadka aan socon kari karin maxaa leedihiin?
Kaa socon kara kuwaasi waa militariya, way soo fuleen, anna taasi caawinayaan.
Nin naga daaniyo.
Maya, waxaan maaya inay tahay.
War suuqa iga xiraysaa duubin abaa cun islaam ah.
Garamira Cabshukri, idinku waxaad tihiin laba xiro cadcaata doosha idin qaadayso. Meeshaa ka dhicina, jeebka dhagaxaan buuxsada, jeebka dhagaxaan buuxsada.